Muungaab oo gudoomiye gobolka Banaadir wuxuu jebiyey qodobka faqridiisa afraad, waa jebiyey, isaguna waa boob, waa isaguna burca. Kama dib looga yeero la yidhi dambiilatan warqadii waa kuwana Macalin Mahdiya ugu horeeya, wiilka la yidhahdo Shidana ku xiga, dhammaantood waa diideen, waa dembilayaal. Qof dembilaahuna sharciga ilaali waayana ummaday dhacayna waa layska dhicina, ummadduna iska dhiciso. In allaali inta maanta meesha ku jirto ama ciidama ama warqadda lasoo qoray ama madaxweyne warqadiisa oo nool ostaa, dhammaantoodna waa baadil, waana burcade, ha layska dhiciyo. Dadku waa saxan yihiin, ayaga xaqa ku taagan oo saxan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Cumar Ibraahim Aadan oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay xiisadda arrimaha dhulalka ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn uga taagnayd magaalada Muqdisho. Sheekh Cumar, marka hore kusoo dhawow telefishinka Cusub. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo arrimaha dhulalka. Inta badan waxaa la sheegaa in noola oosta madaxweyne ay wataan dukumentiga gobolka ay wataan, booliskana arrimaha fulinta maaragtay lasoo amray. Marka maxay tahay sababta inta badan bulshada ay uga qayliyaan arrintaas?
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Adeer, horta waa mahadsan tahay, waana dhowahay asxaabta Cusub TV, adinkana waa idin salaamaya. Marka kale markaan u gudbo su-aasha aad weydiisay oo ah mar haddii madaxweynehi uu bixiyo noloosto, haddii Ilahay ku run yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu documentiga isagaa bixintiga uu bixiyey, booliiskuna iyagaa is amniga sugaaya, marka saddexdaasoo sharci isula socda, haddana dadka waa qaylinayaan saddexdaas, marka xaggee dhibaatada ka jirtaa? Waa sax adeer, waa su-aal waafi oo la raba in laga jawaabo. Waa marka koowaade, horta waxaan rabaa dadka in maanta u kala caddeeyo oo dadku aysan wax wara ka hin. Noolo osto madaxweyne sharci miya mase sharci maaha? Sharci maaha. Bal kelimadaasa loo fiirsado. Noolo osto ama digreeto madaxweyne uu soo saaro sharci ma aha. Madaxweynuhuna isaga qodobadiisa, qodobka 87 fakradiisa koowaad iyo fakrada labaad, labadaba laba meelood ku kala jirta, waxay leedahay madaxweynuhu waa ilaaliyaha axdi qarameedka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla, waa ilaaliyaa. Marka isagoo ilaalinaya inuu jebiyo iskaba dhaafba, in la jebiyo cid kasta oo kale ka ilaaliya, marka waa shaksiga ugu sarreeya, waa ilaaliyaha. Isagoo ilaaliyahaas marka isaga inta uu yahay awoodihiisu hal meel oo dhul iyo arrintiisa waa bixi karaa laleeyahay, midna kuma taalo, manaba bixiyaba dhul isagu. Marka qodobadaas la raba inuu ilaaliyo mid kamid ah waxay tahay, waxaa laleeyahay qodobka waxaa la yihahda sharciga dhulka oo number 10 la yidhaha oo 80kii soo baxay ayaa wuxuu leeyahay dhulka waxaa mas-uul ka ah gobolka Banaadir. Marka laga hadlaa dhulka waxaa mas-uul ka ah maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose gobolka Banaadir dhulka mas-uulka ah, saas uu leeyahay. Qodob ale waa qodobka koowaad ayaa wuxuu leeyahay wax allaali wixii dhula gobolka Banaadir waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose. Waa qodob sharciga, kaas waa jiraa, hadda lama abuurayo, madaxweyne lama jebi karo. Qodob kale wuxuu leeyahay oo isla sharcigaas laftigiisa qodobkiisa afraad faqradiisa afraada iyadana waxay leedahay dhul haddii qof laga qaado dowladda hoose waxaa ka mamnuuca, bal kelimadaas u fiirsada si xeeriisa iyo dhexdhexaad maaha, waxaa xaaraam ka ah oo ka mamnuuca inay qof kale siiso. Waa qodob kale iyaduna amrahay. Labadan qodob markay jiraan, marka madaxweynaha waxay u diideen isagoo mar hadduu ahay ilaaliyaha axdi qarameedka iyo shuruucda dalka u taalla inuu horta sharcigaas ah dhulka maamulkiisa yaa iskale, waxaa iskale dowladda hoose gobolka Banaadir, dowladda hoose iskale, inuu qodobkaas ilaaliyo kusoo gudbin isagoo kow. Gobolka Banaadirna amarka la siiyo qodobka faqridiisa afraad oo ah dhul qof laga qaaday ma sii kartida, waa kaa mamnuuc. Waa inuu ilaaliyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadduu ilaali waayna waa inuu madaxweynuhu ilaa isagaa ilaaliyaha inuu inta soo qabto, macnaha inta soo galo uu ka celiyo oo yidhahdo ma samayn karto qodobkana saas kule. Madaxweynaha shaqadiisa saas abo, gobolka Banaadirna shaqadiisu saas ahayd. Haddii gobolka Banaadir qaldamana inuu ka celiyo madaxweynaha iskale. Haddii madaxweynuhu marka inta qaldamo la yihahdo, sida hadda meelo badan aan ka maqlayo, madaxweynaha wuxuu soo saaray noolo osto, marka madaxweynaha lalama halka noolo soo saare, sharci maaha, waa dulmi. Kow, hay-adda ugu sarreysa dalkan waa madaxweynaha iyo cid kasta oo kale ka sarreysa waxaa waaye hay-adda la garsoorka. Ninka garsooraha madaxweynaha amarkiisa ma yeelo. Haddii madaxweynuhu amrana ma yeelo, haddii wasiir amre ma yeelo, haddii xeraaliya amre ma yeelo. Haddii cid wuxuu u hogaansamaa keliya qodobka 106 ee axdi qarameedka Soomaalida uu lagu heshiiyo. Hadda meesha buugga weyn ku qoran tahay 106 wuxuu leeyahay garsooruhu uu hogaansami maayo cid kale oo dhan ee wuxuu u hogaansamaya qodobka sharciga. Okay, markuu u hogaansama marka isaga dalka ka sarreeya, marka isagoo aragtiisa kuma shaqeeyo, ummadda kale aragtida ku shaqeysaa, laakiin isagoo aragtiisa kuma shaqeeya, qodobka sharciga isaga ka sarreeya. Marka ninkaas ka sarreeya meeshaas oo waxoo dhan ay u wada naqanayaan, waxaa la rabaa qodobka kale oo axdi qarameedka ku qoran isaguna wuxuu leeyahay dadka oo dhan sharciga hortiisa waa u siman yihiin, umana kala horreeya umana kala waa u siman yihiin, rag, dumar, siyaasi, nin taajir, nin lacag leh, sharciga hortiisa waa u siman yihiin. Haddii sharciga loo siman yahay.
Garsooraha la rabo inuu arrintaas ayadaa dabaqana la leeyahay, adigu sharciga wuxuu qoraya sheeg ee asna intaas laga rabo. Waxaa la rabaa booliiska iyo guddoomiyaha maxaan dhihi gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dhammaantood inay u hoggaansamaan sharciga. Hadday u hoggaansami waayena, inuu garsooro ku qabto, ninka ugu awood badan waa isaga. Waxaa soo haray booliiska. Hadda aad igu tiri, for example, booliiskina isagaa sharciga waatay, waa sax. Booliiska isagoo sharciyan waxa u qorano waa isaguna ilaalinta mabaadida sharciga asaasi, waxyaabaha asaasiga oo sharciga, inuu dadka, haddii Ilahay ku muwaadiniinta dadka iska inuu ku ilaaliyo, tugada ka celiyo, ayaga xadgudub ka ilaaliyo, dhexdooda kala ilaaliyo, oo sharciga isaguna ku ilaaliyo, saasaa laga rabaa. Haddii laakiin si uu u ilaaliyo oo booliisku u hoggaansami waayo isagoo amarkii garsooraha, marka halkaana waxaa ku jira guddoomiyaha, waxaan dhihi lahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waa ninka la yidhaha Macalin Mahdi, amarkii garsoorahu diida. Ninka dayni la joogo la yidhaahdo, magaciis ma aqaani, Hebel Shidane la yidhahdo, ninkaasu isagana sidaas oo kale labada qodob intay ku jiraan ayagaa waxaa leeyahay amar diido 505 la yidhaha, waa amar diido inay maxkamadda waa diideen. Haddii marka uu ninka u hoggaansami waayo sharciga la rabo inuu madaxweynuhu hoggaansamo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir u hoggaansamo oo dadka oo dhan ka sarreeyay oo waxa oo dhan sidaas ahaa, haddii uusan taliyihii booliiska uusan u hoggaansamayn, muxuu u hoggaansamaa? Wuxuu u hoggaansamaa isaga jeebkiisa. Waxay markuu hoggaansami waayo noqda eedeysane. Warqadahaasaynu ku qorayn hadda aniga maaha. Dhul hadda waxaa jira eediisu maaqaan inaad ka warqabtaan, dhul hadda maanta eediisu ay socoto, goof ku yaalla meesha la yidhahdo Gubta, meel la yidhahdo Daymaroodi, ilaa 4 maalmood ay dhibaatada ka jirtaa. Nin la yidhahdo Yuusuf Kabaala, sidaan maqlay, nool osta madaxweyne soo qaatay, gobolka Banaadirna waa uu soo saxay, waxbaa loogu soo sameeyey, ciidan booliisa lasoo dalbay, Macalin Mulis amar, Macalin Mahdi amarka lasoo bixiyey, waxyaa la keenay, dhulkiyaa la dhaca. Marka la dhac waa la dhaca aan leeyahay. Haddii aan nool osta madaxweyne lagu bixi karin oo soo sheegay aysan ahayn sharci, dhulkuma bixiyo, mana aha sharci, iyado waa sharci darro oo madaxweyne sharcigaas jebiyey. Haddii gobolka Banaadir oo la yidhahdo waa kaa mamnuuc inaad aado meesha, waxaa ku yaalla aan kaa dhex gale xero yaroo la yidhahdo Minisa ku taala. Anigu ma cabirin sida la sheegay, xeradu waa 120 boos. Naqshadana hadda telefonkay ku jirtahay waa 1700oo boos aa la sameeyey, 120 boos aa lasoo siiyey oo si sharci darre lagu soo siiyey. Isaguna waxuu ka dhigteen 1700oo boos muddo kalaa la dhacaa. Marka in nool sidaas la bixiyo sharci maahayn, waatan isla ogaana. Ko dhulkan 120-ka boos oo xerada miinaystaha ay ku taalo oo dhibaatadu ay ka taagan tahay ee magaceeda waxa lagu soo qaaday kabacdin ummadda kale laga dhaca, macnaheedu waxay tahay, bal adinka qof kastoo nagamida qiyaasa, haddii qof uu iska leeyahay 10 qol guri ka kooban isagoo haysta oo isaga iyo ilmaha ay u degan yihiin oo iska kifaaxa, haddii inta niman dowladiyo u yimaadaan ay yidhahdaan saddexdan qol waa lagaa qaaday oo cisbitaala laga dhiga ama ummaddaa loogu shaqaynayo laga qaado, iyadoon waxbana lasiin laga qaado, ee sida loogu shaqaynaya maalinta dambe ay yidhahdaan waa ka kaaftoona dhulka isaga ahay, saddexda qol waa ka kaaftoona hadday yidhahdaan, waa noolosada waxa la yidhahdee waa ka kaaftoona hadday yidhahdaan, caqli kasta wuxuu leeyahay saddexdan qol waxaa iska yeelana ninkii toddobada iska lahay marka hore 10-ka boos ay u ahaayeen, 10 qol ay u ahaayeen, oo saddexdan laga qaada, hadda saddexdiisa qaadanaya. Marka ninkii isticmaalaya xoog uga qaadanaya waa ka kaaftooma, isaga yidhi waa ka kaaftooma. Noolosada macnaheeduna waa saas. Isla qodobkaas laftiisa gobolka Banaadir wuxuu leeyahay ninka aad ka qaaday qof aan ahayn ha siinin. Intaas marka laysu geeyo warqadda Yuusuf Kabaale uu soo qaatay la sheega, anigu indhahayga masaa, laakiin naqshadaan arkay, madaxweynena ma sii karo nool waa sharci darro, noo sharcina maaha, waxna laguma helo. Kow, dhulka meesha ku yaalo Dibiley waa 120 boos, wax oo dhan maaha. Miinista xerada la yidhaha waa 120 boos. 120-ka boos ninkii iska lahay asalkaa iskale, qodobka sharcigaana u ogolaana. Muungaab hadduu inta tega dukumenti ka bixiyo, qodobka afraad faqriisa afraad uu jabiyo, isaguna sharciga uu jabiyo, isnaga burcadnimo ku socdaa. Bal hadda fiirsadaya, madaxweynaha wuxuu ku socdaa xeer jabis iyo sharci jabis oo burcadnimo naqana. Muungaab oo gudoomiye gobolka Banaadir wuxuu jabiyey qodobka faqriisa afraad, waa jabiyey, isaguna waa boob, waa isaguna burcad. Booliiskii waxay u hoggaansamaa waayeen amarkii garsooraha, joojiya la waa jooji diideen, dembiyey galeen. Waxaa la markay jooji waayeen maxkamadda hor imaad waa diideen. Waxaa la lahaa Macalin Mahdi amar diido 505 lagu eedeeyey, waa tegi waaye. Taliye booliis ma noqon karo inta uu eedeysan yahay, qodobkaas ku eedeysan yahay. Waxa uu hadda wato wiilka saaki ninka dilo la sheega oo taliye ku-xigeenka saldhigga Daynin la ahay sida la sheegayo ee la yidhaahdo Masaadiq ama Sakariya ahaa, saas oo kale Sakariya lagu sheegay, ma laha wax sharciyada oo daboola oo hadduu ciddii ka daboola male, waayo wax ay ku socdaan sharci darraa. Madaxweynahay kasoo bilaabataa, Mugaabay soo martaa, isagaasay ku xigtaa, dhammaantood waxa ay ku socdaano anaa maxkamadda horteeda la istaaga. Waana qodobo qoran, waxaan iska qortay maaha. Anigana sharciga ay ogolo xorriyatul qowlka. Waxa aad aragtay qodobada qoran in la sheego waa sharci, adinkuna inaad iga qortiin oo dadka u qorisiin. Qodob kale wuxuu leeyahay aniga inta raadsato Cosab TV soo hele dadka gaarsiin isagaa ile, adinkuna sharcigaad iga qoraysiin, anigana sharcigaa sida ii ogol. Wuxuuna leeyahay qodobada sharciga saas ii qoran yihiin, aniguna ma samayn. Saaka ninaa la dilay, ilaa hadda waa lasoo fadhiyaa. Dadka deegaanka iyo dadka goobta iskalo meesha joogaa saxsan, ayagaa sharciyaduna inay iska dhiciyaan. Macalin Mahdi kasoo bilow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ku-xiji, madaxweynaha, dhammaantood waa qaadicul dariiq. Hal qodob oo sharciga cid ku socota ma jirto. Dhulkana waxay u yimideen inay boobaan, dadkuna waxay diidan yihiin boobki. Aniga ha layga maqlo, maxkamad ha laygu soo taago, yaan la jojoobin, ha lay weydiiyo qodobadeena soo saar. Aniga waxaan qora maaha sudaa su-aasha.
Waa tahay, Sheekh Cumar.
Waxaa dhahday noola oostadu sharci maaha. Haddaba waa maxay noola oosto? Xaggeese sharciga uga jirtaa?
Adeer, noloshada waxay uga jirtaa, nolosha horta marka leeyahay macnaheedu waxaa waaye dhulkii waa laga kaaftoomay. Macnaha dhulkan waa aniga sheegayo saddexdan qol oo tobankaaga qol kamid aheedoo lagaa isticmaalaya 60, 70 sano lasoo dhaafay, waa ka kaaftoono, hadda uma baahnin waayo nolosadu. Okay, marka maxay u gacan banayneen ninkii laga qaado inay u noqoto? Markaasaa qodob sharciguna wuxuu leeyahay qodobka 4 faqriisa afraad, ninkii saddexda qol laga qaado toddobada kale u hartay saddexdiisa asaga qof aan lama soo diyi karin, qodobkaasaa leh. Saasaysan nolosada macnaheedu waa sidaas, sidaasaysan sharcina ku ahayn. Madaxweynuhu sidiisaba dhul soomaba galaba, bal meeshuu kasoo gala iska dhaaf, maadaama uu yahay ilaaliyaha oo xafidaha sidooda ilaaliyaha axdi qarameedka iyo shuruucda dalka u taala. Qodobka 87aad ee axdi qarameedka ayaa sidaas wuxuu faraa: ilaali qaanuunka sharciga, sharciyada wadanka u yaala iyo axdi qarameedka ilaaliyu leeyahay. Marka waa inuu ilaaliyo qodobkaas dhulka oo leh ninkaas cid lama sii karo, dhulkana waxaa bixiyay Mungaab. Waa inuu intaas ilaaliyo, madaxweynuhu ka leexdo, cid hadday ku xadgudubtaan uu ka celiyo, bal inuu isagu iska dhaaf.
Ilaaliyaha sharciga waa madaxweynaha.
Ha.
Bal ka waran haddii ilaaliyihii sharciga uu sharciga ku tunto, ka waran?
Adeer, hadduu ku tunta hadda waxaa dhumaya ninkii ugu sarreeyay ilma aabahood. Haddii ilaahay ilma aabahood hadduu heeso, ayaguna waa inay dhaansaan, waa inay jeesaan, ay niknikiyaan. Odayga ugu sarreeya dalkan oo ilaaliyaha iyo u sarreeyaha haybada dalka, hogaanaha iska lahay xasaanada noocaana, haddaba isagoo sharciyada jebiyo, dowlad waxaa la yidhahdana macnaheedu waxay tahay sida baabuurka uu uga kooban yahay qaybo badan: albaabo, dariishado, meel dambe, raayatoore, iskaalamiinto, matoor, waxyaabaha uu ka kooban yahay o dhan boolala iskula xirxiran. Markii la iskula xirxiriyo inta baabuur noqdaa la dhaqaajiyaa. Boolasha haddii laga furfuro baabuurka ma dhaqaaqi karo. Dowlad haddaad maqashana waa sharciga. Hadday sharciga ilaalina way isku xirxiran tahay, waana dowlad madaxweynaha oday waa. Haddii madaxweynihii boolasho kala furfuray, asagoo aniga igama madaxweyne iyo adigana madaxweyne, sharciga madaxweynaha tiri hadduu boolash inta ka furay iska tuuray, madaxweyne maaha, anigu ilmid yaha. Marka bal anigu dembi ma gelin, isagu dembiyu galo, qodobadii loo dirsaday uu jebiyey, inta xadgudub qaladaad kale isticmaalay. Markaan saas leeyahay, anigu siyaasi ma ihi, laakiin dadka siyaasiyiinta ah, dadka cidda maamulay ha uga faa'iideysaan. Ummadina waa qarribay, asagaana uga horrey. Marka nolol astawir waa sharci. Muungaab ma duusan asagu xataa dhihin waa sharcina, Muungaabay ahayd inuu ka celiyo, yirahdo waryaa qodobka saas le ilaali, ma dhihin. Asagaa dembiga iskale. Taliyaha booliiska ugu hooseyn waa dembile. Maxkamadii looga yeero la yidhi dembiilatan, warqadii waa kuwanaha, Macalin Mahdiya uga horeeya, wiilka la yidhahdo Shidana ku xiga, dhammaantood waa diideen, waa dembilayaal. Qof dembilaahuna sharciga ilaali waayana ummaday dhacayna waa layska dhicina, ummadduna iska dhiciso.
Waa tahay, dowladda hoose sidee dhul ku bixin kartaa?
Dowladdaas waxay dhulka ku bixin kartaa markay dhulku laba qaybood oo kale yahay. Haddii dhulka uu yahay dhul dadka caadiga ah oo la siinayana, de dhulkan goofkan dadaa iskale, dhul iskale oo aad isticmaala, in intuu tagto lagala macaamilo, ayadoo ay sharciyad u samayso, dukumenti dowladda loo sameeyo, inta laga saaro sida madax banaanka oo gacanta loogu hayo, inay dukumenti dowlad u samayso. Hadday dowladdu doona soo gasho uu yahay dan guudna si ummadda loogu shaqeeyo, de qodoba wuxuu leeyahay dowladdu dan guud intay uga baahan tahay 100 bas ha noqoto, inta tagay qaaday, marka ummadda loogu shaqeyna. Labas qaybood kusoo galaan iyagu, inay dadka dukumenti ugu sameeyaan iyo inay danta guud dowladda intuu ugu qaadaan ummadda loogu shaqeeyo. Labas keliya kusoo galaan.
Waa taa, waxaa sheegtay in taliyaal boolis ay diideen amar maxkamadeed. Booliska marka haddii uu diido warqadda maxkamadda, maxaa ka dhalan kara arrintaas?
Adeerta, waxaa ka dhalan karaba wax laba qaybood mid noqonaya: inay wax iska noqdaan faasid ahoo aan xal lahayn oo saan isu dili iska foodo noqdaan, in asaga inta ciidanka loo qada amarka u hogaansado, darajadana isagoo microfonka hor fadhiya dadka hortiisa macalimaadii. Wallaahi hadduu sharciba jiro, sharcigu shaqayna, sharcigu buwaagta ugu qoran waa jira, hadduuba shaqaynaaba asagoo dadka hor fadhiyo idaacadda la fiirsana, in inta lasoo istaago darajooyinkana laga guro, shaatigiisana inta la jeexjeexo laga kataynayo, bartuu mudan yahay ee asaga sharciga la waafajiyo.
Marka saas yaa sameyn kara sidaas?
De sidaas waxaa samayn lahaa inuu jiro inuu madaxweynuhu sharciga ogol yahay, madaxweynaha ugu sarreeye asagu maadaama uu yahay ilaaliyaha, inuu cidda ka sarreysa intuu ku amray yihahdo qodobkaas uu jabiya lasoo qabto, inuu madaxweynuhu yihahdo, maxkamadduna miiska hala geeyo.
Ka waran haddii madaxweynuhu uu adeegsado, ka waran?
De waatan hadda aan leenaho, waa ilmihii odaygayaa heesa, ilmuhuna waa dhaansaan, waa jeesaan. Marka ayaguna waa ilmihii, waa inay jeesaan iyo dhaansaan, madaxweynuna waa inuu heeso marka.
Madaxweynaha goormaa lala xisaabtami karaa maadaama uu dhulalkii dowladdu iibsado sharciga ku tuntay?
Adeer, dhulal kaliima wax badan oo qaladaada jira, laakiin sideedaba madaxweynaha la xisaabtankiisa waxaa iskale nimankan baarlamaanka meesha jooga.
Maadaama madaxweynuhu uu sharciga jebiyey, goormee lala xisaabtami karaa? Sideese loola xisaabtami karaa?
Adeer, waxaa la xisaabtami kara horta maxkamadda dastuuriga ma dhisna iyadu, laakiin sideedaba maxkamadda waa xukun iyo ridaamogiya. La xisaabtanka waxaa iskale nimanka marka hore soo magacaabay, magacii shacabkana wata, marka shacabka dalka iskale, golaha shacabka nimanka la yirahdaan shacabka wakiila, madaxweynaha ayagaa soo doorteen, ayagaa la rabaa inay ku ilaaliyaan qaladaadkiisa. Hadduu qalad kalena inta uga yeeraan meesha horteeda oo baarlamaanka soo hor fadhiisan iyadoo kaamarooyinka xiran yihiin, inay u sheegaan qaladaadka dembiyada oo kale iska caddeeyo. Hadduu doodaas kari waayana, hadduu hadda dembi weyn oo qaran dumisa oo galayna, maxkamadda loo gudbiyo inta laga qaado xasaanadda. Hadduusan gelina, ama xilka looga qaado ama canaano kale ay ku yimaadaan. Laakiin la xisaabtanka cidda iskale waa baarlamaanka. Baarlamaanka howlgalay noqdeen oo eber.
Sheekh Cumar, maadaama madaxweynuhu uu sharciga jebinayo, xeer ilaalinta dalka soo waajib kuma in arrintaas ay fargeliso?
Adeer maya, horta xeer ilaalin madaxweyne ma taaban karto oo isagu meel kama soo geli karto, iyadoo xeerkan la raba inay ilaaliso madaxweynaha uga sarreeya ayada inuu xeerkan ku ilaaliyo. Isaga qaladaadka uu galo cidda daba kacdoo la raba in loo gudbiyo waa baarlamaanka. Baarlamaanka markay u gudbiyaan ay soo caddeeyaan oo inta la baaro lasoo caddeeyo inuu qaladaadka ninkaanu galay, cidda la xisaabtanta waa iyaga. Haddii la maxkamadeynana maxkamadda dastuuriga iskale, marka iska leedahana xitaa maxkamadan kale ay xeer ilaalinta ma dabageli karaan. Dad ay baarlamaanka u saaraan aa la xisaabtama moogiya, isagu waa ka sarreeya waxaan oo dhan. Marka jebitaankiisa, la xisaabtankiisa, ka eritaanka, wax dhan waxaa iskale goli shacabka, laakiin goli shacabka fadhi noqday eber. Ha, wax jira ayaan ahaynba. Marka isaga intuu yiri wuxuu yidhaa saas ii dhasay u dhahan.
Aad iyo
Marka kuwaas wax jira maaha, waa baabi'een. Meeshaas ka qunantay. Marka fariinta aan gudbinaha waxay tahay arrinta goofkaasi maanta dadku ay ku dhaawacmeen, welina lays hor fadhiyo, meesha la fadhiyo, dadkuna ha ku qalbi qabowsadaan. Geeridana dee Ilaaha qadaray waqtigaa la dhimana. Geeri gobeedna waxaa ah in layska dhiciyo in allaali inta maanta meesha ku jirto, ama ciidama ama warqadda lasoo qoray ama madaxweyne warqadiisa oo nool ostaa, dhammaantoodna waa baadil waana burcade. Ha layska dhiciyo, dadku waa saxan yihiin, ayagaa xaqa ku taagan oo saxanay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigeeni koobnaa ee aan la yeelanaynay Sheekh Cumar Ibraahim Aadan. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekh Cumar, adna aad mahadsan tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.